Magacayga waa Cusmaan Cabdirashiid Maxamed. Waxaan qaabilsanahay madaxa productionka ee jaamacadda Zamzam. Cilmi baarista jaamacadda ay sameysa wadooyin badan ayaa loo maraa. Annaga waxaan sameyna keliya maahan hal nooc maahan, noocyo badan ayaan sameynaa oo ah fruit vegetables. Haddii aan vegetableka aan kasoo qaata, maadaama takhasuskayga uu yahay vegetables-ka, wax badan ayaan sameynay. Jaamacadda oo cilmi baaris ayay sameysay. Cilmi baaris markaan dhahaynana, cilmi baaris waxay u dhexeysaa 5 sano ilaa 6 sano in final result laga gaaro. Laakiin phase one waxaan sameynay waxyaalo tiro badan oo ay kamid tahay barandhada. Jaamacadda barandha ayay tijaabisay sanadkan 2020, ardaydeena ayaa test ka sameysay. Phase one ayaan sameynay, intaasoo dhowr variety ayaan isbarbar dhignay, result fiican ayaan ka gaarnay, oo ah hadafkeena wuxuu ahay mid ka mid ah inuu result aan ka helno, waana ka gaarnay. Sidoo kale keliya barandha ma sameynin, waxaan sameynay cara la'aan in beer la beeri karo oo ah soilless, without soil in beer aan sameyna, oo waxaan u isticmaalnay iyada lafteeda ansalaato iyo cucumber. Ayada lafteeda result fiican ayaan ka gaarnay, oo ah cilmi baaris oo phase one aan sameynay. Sidoo kale local seed improvement oo galley aan sameynay, oo si fiican arkaysaan, si fiican ayay result fiican u gaarnay. Lafteeda ma ahan phase one keliya in ku ekaadaan, wax walba inay socdaan ilaa iyo 5 sano, 6 sano, ilaa iyo result aan ka gaarayna. Final hadda waxaan maraynaa in strawberry jaamacadda ay ku guuleysatay oo lastigii uu marayo harvestingkiisa, saa ujeedaan. Cilmi baaris oo caqabad la'aan maba dhici kartaba. Caqabad markaad heshid ayaad result heli kartaa, oo ah adoon caqabad helin macnaheedu maaha waxba ma qaban macnaheeda. Markaad caqabadaada ogaatid oo dalaga tijaabinaysa caqabadiisa markaad ogaatid kadib ayaad ogaa kartaa in caqabadda tan waaye, tanna guusha waaye. Marka result wax walbo la sameeyo caqabad la'aan ma ahan. Marka waa inay kala duwan tahay. Cucumberkan caqabadiisa gooni waaye, strawberryna gooni waaye. Dalagyada qaar aad ay sensitive u yihiin biyahooda, temperaturekooda iyo fertilizerkoodaba iyo pest insectidooda. Qaarna way u nugul yihiin, qaarna uma nugula. Marka way kala duwan yihiin. Marka all waxaan sameynay dhan caqabad way lahaayeen, laakiin alxamdulillah finalka waxaan ka gaarnay result fiican. Natiijo markaad dhehaysid, natiijada wax oo hadda wax meeshan lagu sheegi kara maaha. Dabcan phase one inta badan vegetable maadaama ay tahay, 3 bil kadib ayaa result laga helaa, laakiin natiijada weli kama gaarin. Annaga waa wadnaa analysis bilaaga kuu sheegana experimentiga ugu yaraan waxaad tijaabo marka sameynaysid in 6 sano ay qaadato waa ama 5 sano. Marka phase one intaan sameynay inta badan 3 bil ayay phase one kusoo gaara resultiga, laakiin result fiican ka gaarnay. Sida caadiga maximum 100 maalin ayay qaadataa sida caadiga ah in laga gaaro result.